Hambalyo.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, madaxweynaha, aad baan u salaamaya.
Milgihii dalkaatee madaxweyne.
Labada fanaan ee Maxamed Maame iyo Cali Saki ayaa baraha bulshada qabsaday kadib markii uu xisbiga Waddani ku guuleystay talada dalka haya ee hadda talada dalka haya oo weliba hadda la wareegay. Haddaba waxay iyagu taageerayeen oo calankooda ay wateen xisbiga Kulmiye ama madaxweynihii hore ee Muuse Biixi ayaa ay aada u taageerayeen, iyagoo weliba tacab iyo maal iyo muruq iyo codba intaba ugu hiilinayay. Hase ahaatee, wax kastaba waxay ka qoran yihiin samada. Ilaahay kuugu qoray unbaa xilka fuulaya, mid kala fuuli maayo. Hase ahaatee, labadan fanaan waxay soo bandhigeen heese fara badan, ereyo fara badan oo weliba ay ku ammaanayaan madaxweynihii hore. Haddaba markii uu madaxweynahan dambe soo baxay ee hadda talada dalka qaban doona, waxay dhigeen koodii halkaa, waxay hambaliyo iyo bogaadin iyo garab istaag ay muujiyeen xisbiga Waddani ee hadda talada dalka qaban doona. Bal maxay kula tahay in madaxweyne dhan uu taladiisii dalka haysay ama taladii dalka uu hayay si qurux badan uu abaabulay, si qurux badanna uu dadka ugu soo bandhigay? Maxaa ka qurux badan? Bal la daawo Maxamed Maame oo hadlaya.
Marka koowaad, hambalyo. Wax walba waxaa ka weyn qarannimada Somaliland. Dad yaabo waa ka hadlay. Horta ugumaan horeyna nin abtiyaasha dhex joogaan ay maanta. Adigana dhegeysan jirto.
Qarannimada Somaliland bayna deeqda. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, madaxweynaha, aad baan u salaamaya.
Waad ila soo daawatay Maxamed Maamo hadlaya. Waxaan leeyahay qof kastoo reer Somaliland ah sharaf ku noolaada. Laakiin haddaba waxa nafta lala yaabayay ilaa imikadan la yaabanahay reerkii Habar Awal. Weliba dee Habar Awal iskuma jirta intii sharafta lahayd maaha, intii qaylada badnayd qaar ka mid ah ayaa aada u soo qaylinayay baraha bulshada, dadka aflagaadeynayo, dadka kala saarsaarayay. Bal ila daawo gabadhan casharka u dhigto gabadhaas sida dadka u qabqabaysay ee aflagaadada ku waday dadka reer Somaliland. Ila daawo.
Waxaan maqli jiray, alla maxaa dhaq nabiga baratay kowdhe. Iminka ilmahan waxaa laga hayaa qabiil halkana. Sababta ilmoogu tilmaamaya waxa weeyaan, qofka garashadiisa iyo caqligiisu haddaanu go-aaminaynin oo aanu hogaaminaynin, waa iska caruur. Haddii mar walba garaadkaaga iyo caqligaaga iyo meeshaad ka fekeraysa ay gaabantoo dhowdahay, caruurtaad la garaad tahay oo iska ilmo iyo caruur baa tahay. Marka taasi waa taa. Ku aragnaaba qabiil Soomaaliyeedoo sharaf leh dhakada ka saaran tahay. Ku aragnaa laba qabiil baad isku diraysaa. Miyaad ka baqaysaan reer hebel? Reer hebel iska celiya, reer hebel. Waxaa la yidhi habar fadhida legdin wax uga fudud. Weli adigu bootadaas umad ka adagtay, weli meelaad kanaaca iyo duqsi ku dishay ilaa hadda lama hayo. Haddana 24-ka saac qabiil Soomaaliyeed baad saaran tahay ama laba qabiil baad isku diraysaa. Waa sababta caqligaagu ka ilmaha saqiirka uu noqday. Inaadeer sawaxankaagii buuqaagii baana soo gaadhay. Ma Habar Jeclo ayaa lagaa celcelinayaa? Reerka dhan ee sharafta leh ee miqaamkiiyo miisaanka leh meel degan ee aan ku aqooneyn baa lagaa hayaa. Sideebay saddex xisbi qaran u yeeshaan? Saddexda xisbi qaran aan yeeshay ma barya walaal, ma baryaan ku imi? Ma baryo iyo tuugmo ayaan ku imi? Maanan kartidayda iyo waxaweeye siyaasadayda iyo geesinimadayda iyo anigu waxaan ahay maanan anigu meesha ku imanin. Miyaan ku bariyey meesha? Ma baryo iyo tuugmo iyo baroor iyo bacaac baan ku imi? Ma oohin baan ku imi? Mayaa la iga kaa baryey? Guushu midaan anigu dhacsaday waan kasbaday maan ahayn? Ma midaan kuu daba fadhiistay baa? Waxaa tiri saddexda kurtin, afxumada saddexda kurtin iyo labada kurtin sidee waxaa u helaan? Saddexda kurtin iyo labada kurtin aad sheegaysaa haddaba waa kuwa guulaystay. Marka hore waxaa la isku hayay sideebaa Somaliland dhana wadankaas sideebaa Isaaq ugu bataaye. Inta Isaaq kasoo degtay bay saddexdii xisbi qaranba Habar Jecla yeelatay. Saddexda kurtin haa eed sheegayso weeyaan, iyagaa yeeshay. Walal, baryo iyo oohin iyo baroor iyo bowtoona iyo bacaac iyo qoriga aynu qaadanayo shan dhagax aynu qaadano kuma iman. Miisaankayga iyo kartidayda iyo maqaamkayga iyo caqligayga iyo siyaasadda aan ku dheeraan ku imi. Maxay tahay baroortu? Haddaad sidaa u kursi jeceshood kursi doonayso, maad soo martid oo ii timaadid. Markan Habar Jeclahay waad ogtahay inaan siyaasadda Somaliland anigu aan go-aamiyo. Maad ii daba fadhiisatid, maad ii timaadid oo si inaadeertinimalo sharaf aad ii tiraahdid isaar kursiga. Haya meeton lagama geliyeen, horena waa lagu saaray xilliga xilligii ka horeysay, mar labaadna waa lagugu celin lahaa. Xaggaad anaga guuldaradii nooga dhex aragtay? Waxa jaqaaqdu qof weyn baa tahay, jaqaaqdu waaxay? Xaggaad anaga guuldarada nooga dhex aragtay? Si sharaf leh haddaad kursiga guul doonayso, waad noo iman lahayd inaad argacaliso, si haakaha baan kuu saari lahayn, laakiin waa naxagxagatay.
Haddaba saddexdaa kurti, nabada kurtina sheegayso, saddexda xisbi qaran walaal iyagaa mas-uulka ah, iyagaana haysta, iyagaana gacanta ugu jirta wadankana, iyagaa u talinaya, horena iyagaa u talin jiray, baryana kuma imana walaalay, kartidoodii ku imaadeen. Waxaa tidhi intaa ka timi, waxaa tidhi Hargeysa. Bal Hargeysa waayahay, bal carwa kuwaasi ha taliyaan. Heedhe, ma haddaad baraarugtay? Somaliland hore u joogi jirin? Ma Habar Jecel leedahay car taliya? Adigoo joogana way talin jireen, hortaana way talin jireen. Ilaa ajaanibta wadanka timaada xilligii gumaysiga, British Somalilanders ciddii ay u bixiyeen inaad waa Habar Jeclo. Waan ka xumahay inaan Habar Jeclo ma afka ku celceliyo, aan sida inaan ku barayo kale, laakiin waad isyeelyeelaysaa, waxay yihiin waad ogtahay. Intay kuu taliyaan bay dhinacay kuu jeediyeen aad u jeesanaysaa. Masada wallaahi ha iyo maytoona aad gelinayne, sandulle aad ku qasban tahay, sandulle kowdhe. Taasina aad waataa. Ma af qabiil kuma hadlayo, af qabyaalada kuma hadlayo. Anuu qabiil walba Soomaalida haddii lagu gafo niic loola tago waan u hadlaa, laakiin maya dee waa doqoniin, waxyaaba qaar baa nacasnimaa. Wuxuun baanu ilaa shalay ilaa doraad kaftan iyo qosol baan isku dhaafinaynayo, axaas lehen waxbaa iska tolkii oo waabay sii socotaa une. Guuldarrada annagaa naga dhex arkina walaal. Dee maxayd ku dhacay? Ururadiina iyo xisbiyadiina idinkaa la soo bixi kari waayey. Ururadiina iyo xisbiyadiinan damay idinkaa la soo bixi kari waayey, idinkaa la soo bixi kari waayey oo ishakraday. Anna waxba idimaan u geysan. Waaba sasteene Habar Jeclada, Habar Jecel u qamartay, Habar Jecla. Haa, saddexdaa kurti, nabada kurtinaad sheegayso, iyagaa siyaasadda wadanka walaal go-aamiye mas-uulka ah. Haddaan kugu celinayaa, ku biyacab oo liq ayaan ku leeyahay. Sidoo kale waxaa tidhi adeerkay Muuse Bixi, adeerkay nii sheegay waxaa loo necabiyey qabiilhaan, qabiilhaan baa loo necabiyey. Horta waxaa kuu caqli liidasho ah oo garashadaadu aynay hooseyso ay tilmaamaysaa inaad nin madaxweyne ah, madaxweyne oo wadan dhan oo dhowr milyan oo qof maamulaya, inaad tirahdo waa adeerkay, waa adeerkay, waan difaacaya, qofyaanu saa eegi na. Muuse Bixi ereygan doonaan ka sheegi karnaa, san doonaan loo hadlayaa, waxaan doonaan ku odhanaya, waan dhaliilaya, ereygan doonaan ka sheegaya. Xaq baan u leeyahay, madaxweyneygii weeyaan, iigamana sukaysid, iigamana xigto. Siyaasiyiinta maanta ila haybta ila qabiilka hebel hebel loo wada garanayo, weligay baanan kaa xigsanayn. Dad caydis iyo dad maagays, dad wax u sheeganaysaba waa nin siyaasi, nin siyaasi wuxuu qaribina waa laga hadlayaa, wuxuu xumeeyeyna waa la sheegayaa. Haddii laakiin aad leedahay waa adeerka, adeerkan yaan la hadlin, adaa ku dhib qaba. Qabiilku qabiilkiisa la necab, qabiilkiisa cidna ma nabca. Isaaq iyo Somalilandba waa reerka ugu sharafta badan ee ugu macaan ee ugu wanaagsan aanu jecelnahay. Ilmaadarada walkana waanu ka salaaminaa. Weliba wax qabiil waxbaa qabiila ku xoqanay ma noolaan karis ilaa aad qabiil kortide. Muuse sidiisaa loo dhaliilsan yahay. Subeer walow aynu kacno, luuqan aynu istaagno, Subeer walow dhinacaynu istaagno. Subeer walow, sidaadii caqli yaroo aad moodayn furcaagadeed lagu miisin leeyihiin dadku. Dee sidaada ma aha, caqli bay leeyihiin, wixii saxana way arkaan, horena way soo guuleysteen, iminkana ilaa adeerkooda tartamay baa guushii helo, way haneeyeen. Haneyn adeer oo caqligan yaree kugu jira baabi iyo hoogaana bal dib uga shaqaysiin. Intaad habar habar iyo waxaa dhaaftay baa waxa afkaagu gaadhay ummadan. Waxaa tiri reer bari oo dhan. Hadda Habar Jeclo way dhaaftay, reer bari oo dhan baad soo hadal qaaday. Waxaa tiri ma ogid miyaa horta reer barigu inaanay qabiil inay ka weyn yihiin? Habar Jeclo waa reer bari, beri bay degtaa, Garxaajis baa dega, Gabooyaa dega, Habar Awal qudheeda, Ciise Muusaa dega, Arab barkiibaa dega. Dad fara badan oo sharaf loo deegaan leh ayaa la cid bad xigxigatay hadhow habeene ayaad dhakada uga baxday. Waxaa tiri reer barigu markay soo galaan Hargeysa, markay yimaadaan way duruufaysan yihiin. Waa sidan duruufta ma gurigaan leedaanu qabanaa, mise berisaad leedaanu cunaa, mise irsaaqaad leedaanu kugu daba filnayo aanu safyo kaju kuu galnaa? Inaad afxumida afxumida reer barigaad sheegaysaa, reer barigaad sheegaysaa waa kaa maanta waddanka hagaya. Haa, dad duruufaysan waxba ma maamulaan, dad gaajo haysaana wax ma taliyaan, dad baaba'sanaa wax ma noqdaan. Reer bariga afkaad ku celcelinayso saddexda xisbi qaran baa ka dhashay. Liq haddii kaa daadegi weydana biyo ku cab. Kowdhe, mid kalena inaad timan talo kuu siinayaan. Caqligaaga iyo da-daadu hasla ekaato. Caqligaagu anuu si kale kuu xaxagan maayo, laakiin markasta gafkaagaa badan, deelqaafkaagaa badan, dhacdhacaagaa badan. Anugu waan ka dhintay qofka qabiilun dhakada ka fuulaa. Haddaad qof is haysaan, qofkaas sidiisa loo galaa sharaf, laakiin qabiil dhan baan koraya waagii baryaba. Da-daada iyo caqligaagu haslahaado.